Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana, waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Faradahab. Soo dhawaada.
Iyo Soomaaliya toona cagaha ma dhigi karo. Marka qof asagii maanta Ilaahay xaaladiisa og yahay oo meesha arkay yaalla oo meeshaan arkay waxa weeye wax ka helo quba oo maanta asaga iyo iskula gorgortamayaan gabdhuhu Telegramka iyo TikTok iyo meelaha ay ku tartamayaan.
Aniga ninkii ma joogo, ha dhiiqaysanin. Ninkii ma joogo, ha dhiiqaysanin. Ninkii ma joogo, ha gloves.
Adiga ii daara waay.
Ha dhiiqaysanin, ha dhiiqaysanin. Gloves xiratay meesha maag ma ahan, waa falaqa moogtahay. Asaga wuxuu taagan yahay hadduu Xamar ku laabto waa xiraa uu taagan, waa la xiraa uu taagan yahay. Marka adiga aragtidaada Xamar ma ku laaban doontaa? Taas waaye. Laakiin ninka markaa isla joogtiin gloves isku qaata dhexdhexaad aniga labadiina aniga waa
Inaad Xamar jimcaha aan u socdaa, Xamarna waa dalkaygii iyo dadkaygii, cid iga jecelna ma jirto. Dadkaygana waa jeclahay, dalkaygana waa jeclahay, iyaguna way jecel yihiin. Cid aan ugu goodeynayo oon odhanayo Xamar waa iman iyo ma imanayana ma jirto, oo yacni qof aan ama intuu ogeysiis iiga baahan yahay ama hadal iiga baahan yahayna ma jirto. Xamar habeenkiina waan galaa, maalinkiina waan ka baxaa, maalinkiina waan galaa, habeenkiina waan ka baxaa. Anytime, anywhere, diyaarad gobol aana ku tegin iyo gobol aana kaga tegin ma jirto.
Ma laga yaabaa Ma laga yaabaa Xamar wax caqabada inay kaaga imaan karto, wax caqabad ah oo ah shaki ah ama wax iska kaa bedelaya tegitaankaa tegi jirtay? Ma laga yaabaa inay wax iska kaa bedelaan?
Maya, kalsooni baa anu no, anu kalsooni baan adduunka meel walba ku maraa. Qofku markuu wax geystay buu shaki ku jiraa ayaada. Qofku markuu dhiig yacab yahay, qofku markuu dhib kala geysto, qofku markuu is og yahay inuu qof dembi ka galay ama dal dembi ka galay, markaasuu qofku shakiya oo harkiisa ka didaa. Sida haddan sida Miss 9 Million oo kale tusaale ahaan. Malaahi Muqdisho jooga uma soo bixi kara caawa, wallaahi oo billahi
Kaasna kaa soo hadlay? Kaasna fiiri awow, kaasna ma kaa soo hadlay?
Wallaahi cadaada aamin weeye, 7 saac dhex fadhiyey magaalada Xamar buu yimid kowdha. Maalin dhaweyto soo waxa xaggee joogtaa buu igu yidhi. Waxaa ku idhi Raas baan joogaa, maqaaxi la yidhahda Raas, waa la wada garanayaa, dabkay ku taallaa. Akram Sweet bay u dhowdaa. Wallaahi bila waa maqaaxi dadka VIP da, waa meelo dee VVIP bay iska leedahay oo aniga iyo Qamar Suugaan iyo dad badan oo halkaas dad waaweyn baa iska fadhiyo oo dhalinyarta social media ku jirta iyo dad badan.
Why not? Why not? Why not?
Marka Wuxuu yidhi waxaa ku yidhi Raas baan fadhiyaa.
Snapchat.
Markaasa wuxuu igu yidhi, niyo Raas ah, wallaahi inaad halkaa ma iman karee. War maxaa kugu dhacaan ku idhi, niyo taag taag baa iska jira magaalada, waa ogtahay bes.
Ma asagoo Xamar u dhashay ma Asagoo Xamar u dhashay wuxuu kuleeyahay Raas ma imaan karo, adoo keliga shanaad ka soo jeeda Jigjiga dhinacaas oo nin jidwaaq ah miyuu kuleeyahay kuma imaan karo?
Tallaahi baan ku Hadalka aan leeyahay alla igu dilaa baan ku aa wallaahi hadalka aan leeyahay alla igu dilaan ku idhi haddaan been ka sheegayo.
Ani dhegeyso, ani dhegeyso.
Xitaa ani ma wicin, isaga soo wacay, wallaahi isaga soo wacay.
Ani horta may maqlaysaa?
Bilaahi isaga soo wacay, wuxuu igu yidhi Raas ma iman karo walaalkayow.
Aniga ma maqlaysaa? Waa ninkii Xamar u dhashay oo isla Hawiyaan ahay iyo qoor sheekadii.
Ilaahow diinta iga saar baan ku iri. Wuxuu yidhi noo yar taag taag baa jira, Xamar ma iman, waad ogtahay halkaa maqaaxida ma iman karo. Niyaho haddana waxaan ku idhi, ma taqaanaa, war Galmudug maxaa u tegi weyday, Dhuusamaree maxaa u tegi weyday baan ku idhi. Hadalkaygii xigay waxaa Dhuusamaree maxaa u tegi weyday? Wallaahi wuxuu igu yidhi, ma taqaan niyo waqtigan waxbaa iska yar jira xamaasad iyo dalkii waa iska ogtahay dadkii waxbaa yar. Waa qof asaga dhanba khaakhaayirsan ood moodo inaad qori afka lagaga hayo, because qofku markuu dhiig islaam galo uu dad iyo wax ku maqan yihiin ama uu laga shakisiiyo bac loo tuuro, qof buufis ku jira waa dareemi karaysaa, ma fahante?
Horta aniga hal mid inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Wallaahi inuu halkaa intuu inuu guriga dhexdiisa life ka soo galo mooyaane.
Inaad aniga hal mid aan kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahana aaminsanayn Bisle qof Xamar kale inuusan qof kale kala hayn. Waxaan aaminsanahay waxaan aniga ka ahay Muqdisho in adiga ka tahay. Waa markii cadiifadda iyo waxaan
Fiiri, aniga oo dowladda maanta anigu madax ma caayo dowladda, aniga oo maanta aan taageersanayn oo leh war wax qabta leh oo wax kusii dhiirigelinaya. Ma ogtahay dowladda haddaad caawa dhaliishaada u sheegto, dhaliishooda aad u sheegto, ma aha inaad iyaga cayday, waxay ka dhigan tahay wax unbaad hagaajiyatay, iyaga laftigooda khibrad bay u noqonaysaa, wax unbay hagaajinayaan, ceeb ma aha. Laakiin anigu caawa 10 kilomitir, 10 kilomitir magaalada Muqdisho dhexdeeda waan lugeyn karaa, salaad subax ilaa salaad maqrib inta u dhaxaysa waan lugeyn karaa, waana lugeeyaa sometimes. Bashaas anoo gaarigayga inta guriga kaga tago.
Ma ciidan?
Wallaahi baan weligay ciidankaas gaarigayga intaan guriga kaga tago, no, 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 gurigayga intaan gaariga kaga tagaan anigoo keliga iyo tiktokerada dhalinyarta kale cid walba meelaha aan ku maraa iyagoo fadhiya shacabka. War way wada ogyihiin reer Muqdisho. Ani wadooyinka iyo meel walba bisla haddaad tiri xaggee laga heli, meel walbaa laga helayaa, luqaqa caadiga iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan iyo baraha bulshada iyo goobaha idhaahda goobaha bulshada isugu timaado, xeebta Liide iyo Jasiire iyo waxa weeye. War afere, aniga qof Xamar ay kala xirto oo iskaga baashaalo oo bajaajta raaco oo mootada dhakada ka fuulo oo gaariga xilligu rabo ku socdo oo iyo Soomaaliya toona cagaha ma dhigi karo. Marka qof asagii maanta Ilaahay xaaladiisa og yahay oo meesha arkay yaalla oo meeshaan arkay waxa weeye wax ka hela quba oo maanta asaga iyo iskula gorgortamayaan gabdhuhu Telegramka iyo TikTok iyo meelaha ay ku tartamayaan.
Aniga ninkii ma joogo, ha dhiiqaysanin. Ninkii ma joogo, ha dhiiqaysanin. Ninkii ma joogo, ha gloves.
Adiga ii daara waay.
Ha dhiiqaysanin, gloves xiratay meesha maag ma ahan, waa falaqa moogtahay. Asaga wuxuu taagan yahay hadduu Xamar ku laabto waa xiraa uu taagan, waa la xiraa uu taagan yahay. Marka adiga aragtidaada Xamar ma ku laaban doontaa? Taas waaye. Laakiin ninka markaa isla joogtiin gloves isku qaata dhexdhexaad aniga labadiina waa
Inaad Xamar jimcaha aan u socdaa, Xamarna waa dalkaygii iyo dadkaygii, cid iga jecelna ma jirto. Dadkaygana waa jeclahay, dalkaygana waa jeclahay, iyaguna way jecel yihiin. Cid aan ugu boodeynayo oon odhanayo Xamar waa iman iyo ma imanayana ma jirto, oo yacni qof aan ama intuu ogeysiis iiga baahan yahay ama hadal iiga baahan yahayna ma jirto. Xamar habeenkiina waan galaa, maalinkiina waan ka baxaa, maalinkiina waan galaa, habeenkiina waan ka baxaa, anytime, anywhere. Diyaarad gobol aana ku tegin iyo gobol aana kaga tegin ma jirto.
Ma laga Yaabaa Ma laga yaabaa Xamar wax caqabada inay kaaga imaan karto, wax caqabad ah oo ah shaki ah ama wax iska kaa bedelaya tegitaankaa tegi jirtay? Ma laga yaabaa inay wax iska kaa bedelaan?
Maya, kalsooni baa anu no, anu kalsooni baan adduunka meel walba ku maraa. Qofku markuu wax geystay buu shaki ku jira ayaada. Qofku markuu dhiig yacab yahay, qofku markuu dhib kala geysto, qofku markuu is og yahay inuu qof dembi ka galay ama dal dembi ka galay, markaasuu qofku shakiya oo harkiisa ka didaa. Sida haddan sida Miss 9 Million oo kale tusaale ahaan, malaahi Muqdisho jooga uma soo bixi kara caawa, wallaahi oo billahi
Kaas ma kaa soo hadlay? Kaasna fiiri awow, kaasna ma kaa soo hadlay?
Wallaahi cadaada aamin weeye, 7 saac dhex fadhiyey magaalada Xamar buu yimid kowdha. Maalin dhaweyto soo waxa xaggee joogtaa buu igu yidhi. Waxaa ku idhi Raas baan joogaa, maqaaxi la yidhahda Raas, waa la wada garanayaa, dabkay ku taallaa. Akram Sweet bay u dhowdaa. Wallaahi bila waa maqaaxi dadka VIP da, waa meelo dee VVIP bay iska leedahay oo aniga iyo Qamar Suugaan iyo dad badan oo halkaas dad waaweyn baa iska fadhiyo oo dhalinyarta social media ku jirta iyo dad badan.
Waa in ark, waa in ark, waa in ark.
Marka wuxuu yidhi waxaa ku yidhi Raas baan fadhiyaa. Markaasa wuxuu igu yidhi, niyo Raas ah, wallaahi inaad halkaa ma iman kare. War maxaa kugu dhacaan ku idhi, niyo taag taag baa iska jira magaalada, waa ogtahay bas.
Ma asagoo Xamar u dhashay ma Asagoo Xamar u dhashay wuxuu kuleeyahay Raas ma imaan karo, adoo keliga shanaad ka soo jeed Jigjiga dhinacaas oo nin jid waaq ah miyuu kuleeyahay kuma imaan karo?
Wallaahi, baan ku Hadalka aan leeyahay alla igu dilaa baan ku aa wallaahi hadalka aan leeyahay alla igu dilaan ku idhi haddaan been ka sheegayo.
Ani dhegeyso, ani dhegeyso.
Xitaa ani ma wicin, isagaa isoo wacay, wallaahi isagaa isoo wacay.
Ani horta may maqlaysaa?
Bilaahi isagaa isoo wacay, wuxuu igu yidhi Raas ma iman karo walaalkayow.
Aniga ma maqlaysaa? Waa ninkii Xamar u dhashay oo isla Hawiyaan ahay iyo qoor sheekadii.
Ilaahow diinta iga saar baan ku iri. Wuxuu yidhi noo yar taag taag baa jira, Xamar ma iman, waad ogtahay halkaa maqaxida ma iman karo. Niyaho haddana waxaan ku idhi, ma taqaanaa, war Galmudug maxaa u tegi weyday, Dhuusamaree maxaa u tegi weyday baan ku idhi. Hadalkaygii xigay waxaa Dhuusamaree maxaa u tegi weyday? Wallaahi wuxuu igu yidhi, ma taqaana niyo waqtigan waxbaa iska yar jira xamaasad iyo dalkii waa iska ogtahay dadkii waxbaa yar. Waa qof asaga dhanba khaakhaayirsan ood moodo inaa qori afka lagaga hayo, because qofku markuu dhiig islaam galo uu dad iyo wax ku maqan yihiin ama uu laga shakisiiyo bac loo tuuro, qof buufis ku jiro waa dareemi karaysaa, ma fahantay?
Horta aniga hal mid inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Wallaahi inuu halkaa intuu inuu guriga dhexdiisa live ka soo galo mooyaane.
Inaad aniga hal mid aan kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahana aaminsnayn Bisle qof Xamar kale inuusan qof kale kala hayn. Waxaan aaminsanahay waxaan aniga ka ahay Muqdisho in adiga ka tahay. Waa markii cadiifadda iyo waxaan
Waryaa fiiri, aniga oo dowladda maanta anigu madax ma caayo dowladda, aniga oo maanta aan taageersanayn oo leh war wax qabta leh oo wax kusii dhiirigelinaya. Ma ogtahay dowladda haddaad caawa dhaliishaada u sheegto, dhaliishooda aad u sheegto, ma aha inaad iyaga cayday, waxay ka dhigan tahay wax unbaad hagaajiya tidhi, iyaga laftigooda khibrad bay u noqonaysaa, wax unbay hagaajinayaan, ceeb ma aha. Laakiin anigu caawa 10 kilomitir, 10 kilomitir magaalada Muqdisho dhexdeeda waan lugeyn karaa, salaad subax ilaa salaad maqrib inta u dhaxaysa waan lugeyn karaa, waana lugeeyaa sometimes. Bashaas anoo gaarigayga intaan guriga kaga tago.
Ma ciidan?
Wallaahi baan weligay ciidankaas gaarigayga intaan guriga kaga tago, no, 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 gurigayga intaan gaariga kaga tagaan anigoo keliga iyo tiktokerada dhalinyarta kale cid walba meelaha aan ku maraa iyagoo fadhiya shacabka. War way wada ogyihiin reer Muqdisho. Ani Wadooyinka iyo meel walba bisla haddaad tiri xaggee laga heli, meel walbaa laga helayaa, luqaqa caadiga ah iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan iyo baraha bulshada iyo goobaha idhaahda goobaha bulshada isugu timaado, xeebta Liide iyo Jasiire iyo waxa weeye. War afere, aniga qof Xamar ay kala xirto oo iskaga baashaalo oo bajaajta raaco oo mootada dhakada ka fuulo oo gaariga xilligu rabo ku socdo oo
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
Care and I'll see you later.